Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee dalka Turkiga iyo Guddoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya xaflad sagootin ah oo loo sameynayo markab shidaal baaris ka sameyn doona Soomaaliya, kaas oo dhowaan soo gaari doona xeebaha Soomaaliya. Markabkan sahminta sameyn doona ayaa maanta kasoo dhaqaaqaya dekedda Filyos, isagoo soo maraya jidka Mediterranean-ka, Kanaalka Suweys iyo Badda Cas, wuxuuna ka degi doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar. Safarka ayaa la filayaa in uu qaato qiyaastii 19 maalmood. Markii uu yimaado Soomaaliya, markabkan wuxuu sameyn doonaa baaris shidaal iyo mid gaas saddex aag oo gaar ah, kana kooban 1500 oo kiiloomitir oo isku weeran. Howlgalkuna waxa uu socon doonaa qiyaastii 7 bilood. Inta lagu guda jiro waqtigan, markabku waxa uu ururin doonaa xog ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xogta la ururiyay waxaa loo diri doonaa Ankara si loo falanqeeyo, taasi oo hagi doonta howlaha qodista ee mustaqbalka. Markabkan ayaa dhererkiisu waxa uu yahay 87 mitir iyo ballaciisa oo uu yahay 23 mitir. Waa hanti muhiim ah oo ka mid ah dadaallada sahminta badda ee Turkiga. Howlgalkan Turkiga uu sameynayo waxa ay ballaarinaysaa kheyraadka sahminta, waxayna fureysaa bog cusub oo xiriirka kala dhexeeya iyada iyo xulafadeeda dhow ee Soomaaliya, iyada oo si wadajir ah loo sahmin doono kaydka gaaska dabiiciga ah iyo saliidda. Ayaa Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.